Sahal Software Foundation oo hoos tagta dalada waxbarashada ee jaamacadda Sahal, kuleejada Sahal Software iyo East Wayland Academy ee uu hogaaminayo Injineer Maxamed Jaamac Sahal, oo muddooyinkii u dambeeyey biyodhaamin ka sameynaysay deegaanada abaaruhu ka jiraan, ayaa deeq 500 oo foosta ah gaadhsiisay santarka Marqaan, degmada Bookh ee gobolka Doolo. Santarkan oo ay biyola-aan baahsani ka jirtay isaga iyo deegaanada ku xeeran ayaa la gaadhsiiyey 500 oo foosto, kuwaasoo loo kala qaybiyey guud ahaan santarka iyo qabalayaasha hoostaga. Maamulka santarka, cuqaasha iyo waxgaradka ayaa halkaas uga mahad celiyey Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo ugu deeqay santarka biyahan.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Magacaygu waa Cabdinuur Xasan Digeed, guddoomiyaha santarka Marqaan. Waxaa halkan noogu imaaday dhallinyaro sida 10 booyadood biyaa oo ay noogu deeqday hay-adda Sahal Foundation, ayada oo ay santarada qaybaheeda kala duwan u qayqaybinaysay biyo deeq ah. Annaguna waan kala wareegnay 10 booyadood oo biyo ah wayna soo gaadhsiiyeen. Waa u mahad celinaynaa hay-adda Sahal Foundation, ayada oo hay-ad dalka laga leeyahay ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo guddoomiyaha hay-adda intaba.
Waydiin ducaynaynaa, meel dheer Ilaahay idin gaadhsiiyo. Hay-adda aad iyo aad Sahal yaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa naga soo gaadhay 10 booyadood oo biyo ah.
Sidaa uu guddoomiyihii u sheegay, waxaa naga soo gaaray hay-adda Sahal Foundation, waxaa naga soo gaaray 10 booyadood oo biyo ah oo dadka loogu talagalay danyarta ah in loo dhaamiyo, aan waxba dhaansan karin, lacagna biyana bixin karin, lacagna booyadna kiraysan karin. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Hay-adda Sahal biyaha inoo soo dhiibtay wayna soo gaadhay. Maxamed Jaamac wayna soo gaadhay biyahay inoo soo dhiibeen. 100% Ilaahay baan ugu mahadnaqna, ugu shukrinaqna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkayna looga soo diray Ilaahay khayr weyn uu geliyo, barako weyn uu geliyo.
Waxaan ku shubaynaa biyihii aan ugu talagalnay dadkan barakacyaasha ee meesha degan ee ay keentay hay-adda Sahal Software ama Sahal Foundation sidii hadba loo yaqaano. Hay-addaas waa hay-ad khayriya. Insha Allah waa u mahad celinaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna hay-adda waa u mahad celinaynaa Sahal Soft. Waxaan ugu kalifay hadda inaan biyaha barkadda ku shubno. Dadkani waa dad isku caayilo ah, xaafad degan, xaafaddaasay wada degan yihiin dhammaantood. Marka weel biyo loogu shubo ma lahan. Waxay la yimaadeen caagado yaryar iyo jirikaamo iyo waxaan macno weyn lahayn. Marka waxaan garanay barkadan oo xaafadda dhexdeeda ku taalla inaan ugu wada shubno si ay hal mar u isticmaalaan iyagu, mar walba qof walba uu jirikaankiisa ka darsado. Waxaan rabnaa hadda booyad baa ku socota, mid labaadna inaan iyaga ugu darno ka xaafad ahaad, maadaamay dad badan yihiin, xaafad meesha ku urursan ay yihiin, inaan booyad labaad ugu darno insha Allah.
Hay-adda ugu deeqday riigga Marqaan dadka ku nool Marqaan Weyne 10-ka booyadood, khayr Allah idin siiyo. Waxaan idiin sheegayaadoo kale, dadka meesha ku nool 10 booyadood iyo 100 booyadood toonna dad ay kaafiyi karayaan ee baahanaha maaha. Idinkoo aan waxba hagranahayn, wixii awooddiinna iyo kartidiinna iyo dhaqaalihiinnu uu koobayo, xasanaad iyo mid aakhiriya mid idoonba idinkoo ka helaya, inaad u soo siyaadisaan baannu idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, 10-ka booyadood cidhiidhi ka jira iyo biyoyaraan meesha ka jirta, 10 habeen in la kala dhaamiyo mooyaane oo habeenkiiba booyad la dhaamiyo mooyaane lama dhaamin karo hal habeen iyo hal martoonna. Tii u horraysay baannu dhaaminnay.
Mahad celinaya sadaqadii aad noogu soo dhiibteenna ay soo gaadhay. Marka waxaan codsanaynaa annagoo ah wakiiladii aad u soo idmateen in ay deeqdan gaadhsiiyaan dadkan masaakiinta in loo soo kordhiyo, oo baahidoodu ma aha mid la soo koobi karo. Marka intaas waa codkoodana way ku yidhaahdeen, annana waa idin leenahay wixii aad u qaban kartaan inaad u qabataan.
Halkan sidii hore laydinku sheegay waa santarkii Marqaan. Waa xaafadaha ugu baahida badan ee ay degan yihiin dadka masaakiinta ah, caruuraha yaryar iyo maxaan ku sheegay dad markaas baa degan. Waa kuwa biyaha hadda iyaga loo shubayo. Waxay codsanayaan in loo soo kordhiyo biyaha iyo deeqda, wayna idiin ducaynayaan.